Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Maalimo cusub miya? Muuqaalkan muuqaala ka horreey, kan wuxuu noqonaa kii labaad. Maalimo cusub waa isoo dhahna, laakiin muuqaalkana cusub. Soo dhawaada dhammaan asxaabta Nala Dabaalo Family, walaalahayga dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa. Walaalaha cusub waxaan leenahay soo dhawaada, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe insha Allah noo saar, share garey, la wadaag asxaabtaada, like-na dheh markii aad daawatid kadib videoga ama muuqaalada aan soo gelin dhammaantood. Haddii ay kusoo gaaraan aad daawatid, like-ta noo saar, kadibna commentiga soo qor, su-aalahana soo warso. Haddii aan naqaano waa kaaga soo jawaabeynaa, haddii aanan aqooninna ma naqaana kusoo dhehayna insha Allah. Videogan waxaan ugu talagalay inaan uga jawaabo dhowr su-aal, ilaan su-aalihii marba kisaan kasoo gudbiyaa. Intii aan markaas aqoonin ee aniga aan karin ama aan iga awood badan amaba aan gaarin meelaha liiga warsanayan, waa u jawaabaa qofka walaal ahow. Si qaasoo gooni ahaan ugu qoraa qoraaladiisa. Waxaa idhahaa su-aalaha aad isoo warsanaysid ma garanayo. Kuwii aan aqaanana priority aan kala sameeyaa, say usoo kala horreeyeen yaa usoo jawaabaa. Maasha Allah, waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta Nala Dabaala Family. Waa ku mahadsantihiin sidaa u share garayseen. Waa aragnay madaxiina dad badanaa ku imaaday, ilan qof walba markuu soo gaaro videogeena wuu sii share gareeyaa. Aadaa idinka mahad celinaynaa. Marka su-aalihii aa noo sii socdo. Su-aalo waxaan sameeyaa markay yaryar yihiin, intaan adeeganayo, guriga ka shaqeynayo, sidii shalay daraad aan sameynayay, waa kusoo kor jawaabaa oo hooshii aan hayay yaan kusoo kor gudbiyaa. Haddaa shanqar maqashiin iyo hadal caruurteyda halkaan joogto. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Hadalkooda wuu soo galaa, ooyintooda way soo galay, ciyaartooda way soo galaysaa. Waa hooyo haddana rabto inay nila wadaagto wixii markaas aad soo warsateen, inay ka jawaabto insha Allah. Maadaama maanta iskuul uu noo jirin, magaaladoo dhan iskuul ma jiro, saasay fasaxii ugu jiraan ay u joogaan, laakiin birihii wixii ka bilaawdo hadii ilaa iraa waa maalin iskuul. Su-aalihii marka qeyb aan isdhahaayo hadda aad gudbin kartaa, ana hooshayda ayaan soo gudbiyaa. Qeybna waxay u baahan tahay falanqeyn iyo sharaxaad iyo fadhiisi. Waa u fadhiista oo halkaanaan qaxwo ugu soo diyaarsadaa ama shaax wixii markaas ama biyo aan rabo. Su-aalaha maanta aan wado marka waxaan aada uga raaligelinaa dhammaan walaalihii su-aal intay iisoo direen jawaabtooda meesha ka waayay. Waxaa igu soo noqday su-aalo lidhahaayo: "Walaalahay, su-aasha aan kusoo warsado maxaa uga soo jawaabi la-da?" Anigana subxaan Allah aanba arkin su-aashaas, maba arkin, markaasay igu cusubtahay oo saas liidhahayo eediyo su-aashii ay eedeysantoo Nacime ay eedeysano tahay, maxaa nooga soo jawaabi weysay? Anigana ay igu cusub tahay. Haddii saasoo kale ay dhacdo, waa kaa raaligelina oo su-aalahaada aan kasoo jawaabin, macnaha ma arkin ama way soo socdaanoo muxuu ahaay safkii ku jiraan. Ilaan qof hore su-aal iisoo warsadaa joogo, su-aashii oon weli aan kasoo jawaabin oo ii taalo, markaa maanta isoo warsatid beri ma kasoo jawaabi karin. Maxaa yeele kuwii hore waa kowga hore inaan ka jawaabaa insha Allah. Yaanan isdhararin, wax walbana way hagaagayiin, wax aan xal lahaynna ma jiro, wax walbo xalay leeyihiin, Ilaahay aan u sameeyey xalki. Su-aalaha marka ugu talagalay su-aalihii jawaabo waaye. Su-aasha koowaad, kasoo hadal sida lacagta loo save garan. Meelo badan ay iga imaatay, hadday taleefontay igu imaatay maalinta Axadda, yani taleefonka markaan furno way ku imaatay, Instagramka waa lagula wadaagay, Facebook waa lagula wadaagay, commentyadan waa lagula wadaagay, khaasatan in la iisoo wacayna waa lagula wadaagay. Waa su-aal maasha Allah soo noqnoqotay, dad aada u fara badan oo haddana is ogeyn ka imaatay. Kasoo hadal sida lacagta loo save garaysto ganacsi ahaan, haddii aa ganacsi weyn leedahay, mid yar haddii aa leedahay, hooyo guri joogto, iskooley, qofkaa rabtid yani aa ahaatid. Waxaan ka soo hadlay shan video oo aan leeyahay dhaqaalahaada maxaa hoos u dhiga oo isku xigto yaan uga soo hadlay. Qofka maanta muxuu ahaay meel weyn oo ganacsi ay u furanta iyo qofkii maanta hooyo gurigo guri joogo qarash gacan laga siiyo ama aa shaqaysta hadday rabto uu soo galaayo, kulli waa loo baahan yahay qofki inuu save garaysto lacagta.
Dad qaas ah oo si gaar ah inuu save garaystaan loogu talagalay ma jirto. Marka kowga hore intaadan save garaysanin, waxaa ka horeeya tilaabooyin ah: maxaa dhaqaalahayga hoos u dhigo? Haddii dhaqaalihii intii aad samaysid habkii loo isticmaali lahaa ama loo maalgelin lahaa aadan garanaynin, ilaan dhaqaalihii save garayntii hore waxaa ka muhiimsan kowga hore sidee, muxuu ahay, waxa iga dhuminaya aan u heli karaa, dhaqaalahayga maxaa hoos u dhigo. Wax badan inaa haysatidaa laga yaaba, laakiin habdhaqankaada iyo habkaa lacagtu isticmaalaysid ay tahay si beer dare ah, wax ma kuu save garaysmayin. Marka intaa wax save garayska ku ordin, kooga hore iyo sidee lacag loo sameeya, iyo sidee lacag loo save gareeya, iyo sidee lacag loo dhaqaalaystaa, iyo sidee wax meel u dhigan karaa, intaasoo dhan intaa kasi aa u gudbin, waxaa loo baahan horta dhaqaalihii maxaa hoos u dhigo. 1000 shilin haddii aan haysto oo maanta Soomaaliya aan joogo, 1000-kaas shilin ee aan haysto maxaa, muxuu ahaa, ilan kunka xabad baraf ahaa la gadaa, baraf yaa la gadaa, waa soo arkay, halka baraf 1000 shilinaa la gadaa, 1000 shilin Soomaali. Way sii jilcaysa lacagta yaa markii aan tagay sanadihii hadda dhawaa, bajaq bajaq aheed kunkaas balaq balaq ahoo dhammaaday. Markii, muxuu ahaay, aan rabo inaan kunkaas save gareysto oo aan ilaashto, xabadda barafkii aan kusoo gatay, haddii intaa xaggoo kale aad dhigtid, waa example, tusaalaha ugu yar wa, haddii barafkii marka aad soo gadatay xilligii biyaha intaa ku dhex ridatid la cabi lahayo oo loo dhammeen, aa intaa soo gadid waal aa ku dhex ridid ee biyihii ay dhilaalaan, biyo noqdaan, haddana Allah way dhilaaleen, kun kaloo baraf noo doon markaa dhehaysid, hal kun baraf meesha biyihiisa aa ku cabi laheed oo isku qaboojin laheedeen reerkii oo dhan, haddii maanta dhan aad doonaysid, taasoo kaleento meelaha exampleka ugu yar wa oo beerdarada. Maxaa kasoo hadloo kaleento suuqa waan kusoo celceliyaa. Suuqa waa meesha ay lacagta ka save garaysmaynin oo maanta dhan aad dhex taagnaanaysid. Marka soo daawo videoyadii iyo muuqaaladii aan soo duubay oo ahaa dhaqaalahaaga maxaa hoos u dhigo. Waxaas yar yar oo yar yar oo yar yar dhan markaa soo xifdisid, taas kadib aan isku soo noqonayna insha Allah. Sababtoo lacag waa la save garayn karaa, laakiin waxaa ka horeyso inaad garanaysid waxyaabaha dhaqaalahaada hoos u dhigo, waxyaabaha, muxuu ahaa, shaqo kaleenta businessa kuu furan. Dadka kuu shaqeynayo ma aha dadkii meesha munaasabka ku ahaa. Macnaha munaasab markaan leeyahay tahay shaqada dadkii aqoon u lahaa ma joogaan. Waxaa keentay wiilkii walaalkaa dhale, gabadhii, muxuu ahaa, abtigu u ahayd, gabadha eedadu ahayd, gabadha habarirtu ahayd, wiilka habarirtu ahayd oon shaqo rabin aa meeshii fadhiisisid. Receptionka igaa fadhiya lacag qaadidii. Waxaa laga yaabaa dad wax lacagta laga qaadi lahaay oo dhan inaan la dhegeysanay iska baxeen. Waxaa laga yaabaa dad u baahan macaamiishii iyo weji furfurnaasho iyo sidii dadkii lagu soo dhaweyn lahaa, qof xirxiran oo dadkii arki karina meesha soo fadhiisisay. Jikadii waxaa gelisay qof oo professionkii, haddii tusaale ahaan ay business weyn oo hotel ay ku furan tahay oo qaybta hoosena maqaayad ay kugu taalo kale, maqaayadii waxaa ka shaqeynaya dad aan cunto kariskii khibrad u lahayn, aan karinaynin. Laga yaaba in meel 10 kiilo bariis loogu talagalay ay ku bixi jirtay 20 in la karinaayo, 10-kaas markuu khasaaro shaqaalihii qof walba waalashiisa ay ka buuxsanayeen. Waxyaaba fara badan oo intaas save gareyska aadin, muxuu ahaay, inaa saxid ah u baahanaa jirto. Meel koro ka shaqey, meel hoos ka shaqey. Tusaale ahaan dharaa gadaa, alaabaha wareerinta aa wareejisaa, amaba meela kuu furanoo, muxuu ahaay, alaabahaasaa gadaa. Ha i wareerinta soo kuuma dhaanto wax oo markaas daruuri dharaa gadaa, dharkii wareerina ku dhiibtaa, dunuubaa kaasoo gaarta maanta dhan, muxuu ahaay, lacagtii keen ma hayno, waa lagu wareeriya, waa lagu dhibaateeya. Haddaa ku bedelatid, ka waran wax oo, muxuu ahaay, daruuri ah oo laga kaaftoomayno, qofka uu hadduu suuqa u socdo ku dhaafi karin, hadduu soo noqonayo ku dhaafi karin. Tusaale ahaan biyo la cabe iyo casiiraad la cabe iyo waxaasaa ku bedelaysaa oo qabooban, qofkii waa raadsan yahay, kuma gudbaayo. Laakiin maanta dhan haddii dhar ah inta la fadhisid, qof shal dhar ay wareerin kaa qaatay, maanta haddana ma kaa qaadanayo. Qutulyoonka meelaha lacagta laga sameeyo kuma feejignin anaga Soomaaliyadan. Qof walba wuxuu rabaa nadiif inuu asagoo nadiif miiskii uu fadhiyo oo yiraa, muxuu ahaay, dharkaanan gadgada ama biibitadaana, muxuu ahaay, aan leeyahay, laakiin waa lii shaqeyna. Kooga hore shaqada marka qofka rabo inuu asigu soo labistaa, shaqadana nuucee kugu imaato inaad ka shaqeyn kartid, aadan dhehaynin ani bardha ma u qalmi inaan gado, ani yaanyo ma u qalmi inaan gado, ani shiishiid ma u qalmi inaan gado, aniga, muxuu ahaay, waa soo booda maanta, soo booda ganacsigayga meel dheeraan rabaa inaan ka bilaabo. Deenta alaabaha deenta lagu qaadanayo kale, maanta dhan hadaarti alaab deen lagaa qaadanayo inaad gadid, deenta lagaa qaadanayo iyadoo wax dadka oo, muxuu ahaay, dhulka la galo oo hoos u dhigo oo dhaqaale laga save gareyn karin. Waxyaabo fara badanaa jira. Marka intaan Save gareyntii kor aan aadin sixid u baahan. Shaqadii waa inay ku kala saarneen. Tusaale ahaan, muxuu ahaay, shaqo soo baxdoo kale waxaa dhehaysa ani iima qalanta shaqadan, ma rabi. Shaqo kasta waa inaad qaban kartaa oo muxuu ahaay qaabili kartaa oo la rabaa inaad jaranjar ahaan ugu sii kortid. Way fara badan tahay. Marka meelahaas kooga hore aan iska saxno insha Allah. Su-aashaas way dheeraatay, nesta uu gudbi doonaa. Soo daawo dhaqaalahaada maxaa hoos u dhigo, soo sax kuwaas. Su-aasha labaad way igu soo noqnoqotay maalmahan, ay soo ziyaaday su-aashaan. Koorsada Naciima rabta aa rabtid inaad muxuu ahaay aad samaysid, lacag miya? Yani koorsadan iyo tababarkan dadka aan rabo inaan idhaaho qof walbaba gurigiisa wixii suuqa ka aadi lahaa way soo noqon karaa. Jadwalkii inaan la soxo, jadwalkii cuntada inaan saxo, jadwalkii guriga inaan saxo, reerkii jadwalkoodii, koorsooyinkaas oo aan rabo walaalahayga inaan ka caawiyo, lacag miya? Dadaa isoo warsaday, money miya, beesa miya, meeqa waayo lacagta oo muxuu ahay koorsadaas oo ku bixinaysa? Weligay waxaan garanayo oon rabo inaan ummadda aan u faa'iideeyo lacag kuma qaato, lacag ma aha. Su-aal kalaa daba socotay, yani qur-aanka online haddii aad ku dhigaysid lacag miya? Waqtigan xaadirka qur-aanka ma dhigo, ilmahaygaan u dhigaa iyo gurigayga bes. Muxuu ahaay, gobolka aan deganahay Soomaali ma degano, saas aawadeed online-ka qur-aanku ma dhigo. Laakiin gobolkii aan kasoo guuroon dhowr iyo toban sano aan soo deganaa, dhowr iyo tobankaas sano qur-aanka waan dhigayay, nus eerana cidna kama qaadaynin, oo si lacag la-aan oo fii sabiilillah yaan ku dhigayay. Kooraskan hadda aan rabo inaan walaalaha aan u qabto oo muxuu ahaa adduunka caalamka meel kasta ay ka joogaan aan telefoonkayga aan u furay oo ila soo xiriiri karaan, nus eero cidna kama rabo. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran. Wa haddii hal qoos arrinta aan sameynayo ay ku badbaadaan oo isku saxmaan, igu filan, weliba iga badan. Marka insha Allah taasna midaasaan uga gudba haddii laa yidhaaho. Su-aasha ku xigto, sidee ilmaha salaada loo baraa? Qofkan walaal way eeday, wuxuu yiri maxaa uga soo jawaabi laada walaalay su-aashaan aan kugu soo celceli, sidee ilmaha salaada aada u bartay? Ilmaha ayagoo yar yar early aan ku bilaabay, anoon ku waajibinaynin, anoon ku garaacaynin, anoon ku cabiidinaynin, annagoo yacni aan korkoodan soo barnay. Macnaha waa la soo baray wax kastoo aarto inay ku hergelaan. Xilli early bilaaw, xilligaas hore xoogaa ku celcelis, ku celcelis, ku celcelis, sabar aada u fara badan. Qof kasta waa kuwaaniya sabar, ilmihay u baahan yihiin sabar, sabar, sabar. 10, 20, 30 dembi maalintaas markay galaan inaadan daba dhiganayno, dehaynin qalinka intigaa maxaa waxyaaba badan oo adi hooyo oo adi aabe oo waalid ah indhaha inaa iska tirto loo baahan loo baahan aa loo baahan yahay, loo baahan yahay. Indhaha iska tir qaladaadka dhacaayo, maanta dhan sax, maanta dhan sax, tadriibay ku jiraan, hadhow ayagaa wax saxaayo. Taas waa insha Allah waqti hore ku bilaaw, ha ku canaanani, ha uga culoobin, ha ku ganaaxin, ha ku wicin. Allah, maasha Allah, wax ay iloobeen camal, Allah, salaadii aad ilowday, haddana, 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 hadda, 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 dhuuxi iyo jirkoodii iyo waxa way la qabsanayay, biri ayagaa ku dhahayo soo lama joogo salaadii. Marka insha Allah wax walbo aan rabnay inaan ku guuleysano, tadriib, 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 ku celcelis, tababar, dulqaad, sabar aada u xoogan, go-aan adag, aragti dheer oo natiijadeeda ay kuu muuqato insha Allah. Taasaan muxuu ahay aan qofkaan walaalana aan leeyahay. Qof kale su-aasha isa warsada waxay tahay, caruurta lacagta la siiyo kasoo hadal, weekendig oo kale yani, ama maalmaha maalin la yidhaaho un lacagtaasaan ku siina lacag ilmihii, muxuu ahaa inaa cunug yaroo 5 jir, 6 jir, 7 jir, 8 jir yar, 10 sano ka yar, 50 eer a gacanta kasaa soo tiraad, 50-kan kusoo ku tasaruf, meesha rabtid ku aad, suuqa ku aad. Xoogaa way nagu badan tahay, waana aragnaa, ma fiicin, ani ahaan ilama fiicno, walaalo kale ila fiican tahay way jirtaa. Sida telefoonkaba aniga aanu yidhi teleefonka xilliyan iska xareyna, xilliyan iska keena. Qof kaloo walaal wuxuu nala wadaagay muxuu ahaay teleefonka ilmihi ayagoo haystay howlahooda ay qabsan karaan. Waxaa usoo joognay ilmo inta muxuu ahaay saas garbasaarkii jilbaabkii u waxaystay oo hoos ka gashtay muxuu ahaay dhagi, oo maanta dhan muxuu ahaay dal iyo dibadba way jirtaa. Maanta dhan waalidkii ay ka murgaayeen, ay leeyihiin muxuu ahaay cunugaa markaan wacay muxuu ii maqli lahay, oo waalidkii u malaynaya dhagihii inay ilmihii muxuu ahaa ay wax ka qabaan, dhib ka qabaan. Cunugaa maanta dhan waa wuxuu muxuu ii maqli lahay, oo cunugii maasha Allah dhagihii ay geedii ugu jirto, telefoonadii hoosta ay ugu jiraan, kadibna waalidkiina murug kale ay hayso. Marka telefoonka aniga waalid ah halkaasaan kurida way Adigana meesha kurid, aaba anigana intaan guridaa, adigana kurid. Caailo walba wixii ayaga markaas u shaqeeya og. Laakiin haddii ilmahaada ah okay u rabtid, 24 saac telefonka way ku haysan karaa, 24 saac muxuu ahaa lacag waad siin kartaa. Laakiin ani midda li warsaday ani ahaan aan soo jeedinayo, ilmihii lacag waa la siin karaa, laakiin waa inay shuruud ku xidhneen ay ahayn: haddaa i jeclaatid lacagtaan ku siinaa, haddaa hooshan ii qabatid lacagtaan ku siinaa, haddaa kan ii yeeshid kanaan ku siinaa, oy ahaanin lacagtii oo dhanba mid shuruud iyo maxabadii iyo jaceylkii iyo wanaagii iyo qoyskii lacagtaas le lagu kala maamulanayo. Taasoo kale xoogaa qaladan u arkaa. Ilmaha markay gurigii wax walba ay og yihiin, xog ogaal u yihiin, isma lihi lacag gooni ay ku warsanayna jirta adi. Laakiin ha bilaabin oo ha dhihin lacagtaanaan ku siina haddaa saan ii samaysid, haddaa qasaalada alaabta ka bixisid lacagaan ku siina, haddaa qasaalada dharka ka bixisid lacagaan ku siinaa. Wixii oo dhan hadhow lacag, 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 mid hadhow corruption ka keenayso qofkii markuu weynaado xataa oo ummadda rabo inuu wax la wadaaga ay tahay. Jidkan dadaa aragnay waa weyn, subxaan Allah, dhulmar waa soo dhul maray. Aniga dadaa aragnay aan dhehayno suu qabilo waa rabi lahaaye, ma itusi kartaa walaalow ama walaale, maxaa isiinay? Taasaan diidanahay marka in oo wax walbaba oo wanaag ama khayraad ahaay oo la baxsan lahaa ee lacagtii ay kasoo horeyso. Haddaan saan kuu sameeya maxaa isiinay? Haddaan waddadaas ku tuso maxaa isiinay? Haddaan isbitaal hebelowaad u socotaa ma garanaysid, haddaan ku geeyo maxaa isiinaysaa? Ha, waxyaabihii aan Turkiga kusoo aragnoo kale waxaa jiray isbitaal aa rabtaa inaa aadid, isbitaal hebel aan rabi lahaa, ma itusi kartaa? Maxaa dhiibay? UN kaan rabi lahaa inaa itustido iska dhiibo, maxaa dhiibaysaa? Wixii oo dhan lacagtii inay kasoo horeyso ma rabna. Marka ilmaha lacagta oo lasii babaraya hadhow corruption ay dhashaa. Marka way u baahan yihiin ilmaheena inaan lacag siinin, wax siino ka badanaa siin kartaa. Suuq intaa geysida shoshobi samayn kartaa iyadoo biduuni shuruud ah. Marka taasna xoogaa waxaan dhihi lahaa qofka waalid ah lacagta bixi, laakiin positionka aa ku bixinaysid iyo micnaha aa u bixinaysid iyo risaalada uu xambaarsan yahay feejignaanay u baahanta. Qofkan kale wuxuu yiri markastoo hadal caruurta Yurub lagu qaato, barnaamij gooni oo keligiis uu noqona taas, yani mid oo su-aal aan kusoo dhex daraayo ma aha, insha Allah. Qofkan kale walaal wuxuu yiri caruurta dilo ilmaha ka yaryar. Horaa uga soo hadlay barnaamijkii oo maxaa keena caruurta mar walba isdagaalo, caruurta mar walba isdilo, kaasaan uga soo hadlay. Insha Allah si fiican u dhuux, iyaday dhex taala. Cunug ilmaha ka yar dilaya haddaa aragtid, meel uu ka bartaa jirta. Ilaa cunugaa markuu dhalinayay asagoo wax dilaya ma dhalanin. Sababaa marka ilmahan kale uu dhagaha uga garaacayo, dhulka ula galaayo, u reebayo, waxbaa jiraan. Fiiri oo muxuu ahaa barnaamijyadii aan soo duubay si fiican uga dhegeyso, fiiri cunugaan marka nuucuu ka yahay dadkaas aan soo sharxay oon soo sheegay. Yani ilmaha kale nuuc nuuc waayo. Su-aashaas meeshaan ugu gudbaa insha Allah. Su-aasha aan kusoo gabagabeyn doono, ilan videogu dheeraana, su-aalihiin way badan yihiin. Ilmahayga aadu muxuu ahay baari u yahay, wax walbana wuu ii sheegaa, runtuuna ka hadlaa. Laakiin ilmo caddaan ahoo markaas daris aan nahay ama ay isku iskuul yihiin yuu rabaa ilmahan inuu mar walba la saaxiibo. Laakiin wuu iisoo sheegaa oo markaan warsado aan idhaaho xaggee jirtay, wuu ii sheegaa, been ma yaqaan, runtii uu sheegaa. Wuxuu dhahaa meeshaasaan jirin, cunugaas caddaanka isku iskoolka aan nahay, yaan isla maqneen, yaan isla joognin, aan soo sheekeysanayn, aan yeelayn. Ilmo kasta way u baahan yihiin muxuu ahaa inay asxaab yeeshaan. Cunug walba, qof kastoo weyn, qof aadanaha biologinen mar, yani biology ahaan markii caloosha ay kasoo baxayiin aadanaha way u baahan yihiin dadka kaleento, social ahaan ugu baahan yihiin inuu muxuu ahaay networkaas oo dadka uu kala xiriiro oo helo. Waxaan isleeyahay cunugii markaa saaxiibtinimo banaanka aada uga raadiyo, macnaha guriga waalidiinta ayagaa la rabaa marka koowaad. Ilmahaada ayaday ku aaminsan yihiin kooga hore markuu soo koraayo, sanadaha ugu horeeya oo dhan aduu ku aaminsan yahay. Xilligaasaa waxaa la rabaa inaa maskaxdiisa Micraaj yaryaa oynaysa, maasha Allah, Micraajaa oysay, jazaak Allah khayr. Hoosha anigiyoo sii hayaa rabaa inaan wato muxuu ahay videogiina aan sii duubo. Marka maxaan maraynay ilmihii yaraa oo runlowga ahaa. Marka ugu horeyso, sanadaha ugu horeeyaan dheh, wuu ku aaminsan yahay ilmahan, waalidku aaminsan yahay, hooyii aaba cid ka aqoon badan, cid ka sharaf badan, cid ka wanaag badan, cid ka waxeys, yacni iyagaa wax walba ah. Intaas hadda ilmo yar yar dadkii haystaan rabaa inaan aada uga sii dhiirigeliyo. Intay ilmahaada yaryar yihiin oy banaanka ay u bixin, ku abuur inaa saaxiibka adi aad Saaxiib la tahay, saaxiib bannaan markuu raadinayo, markasta wuu baahan yahay saaxiib bannaan. Haddii runta uu kuu sheegayna, maasha Allah, aada usii fiican yihin. Laakiin arrinkan saaxiibkan, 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 ilmihii weli ma kala miisaamin karaan qofkay la saaxiibayiin, meesha uu arooraayo iyo meeshuu muxuu ahay dhow gaarsiinayo iyo meesha muxuu ahay ku dhammaanayso. Waxaan u baahannahay marka qofku la saaxiibaya ina anaga la socon. Adi ma og tahay qofka uu saaxiibka leeyahay mase wax lagu sheego ee keliya waa? Haddii aa og tahay qofkaas iyo nuucu uu yahay, adoo jooji, dhaaf, dadka hala xiriirin, dadka hala socon, dadka ha yeelin aan dhigin, in lagaa helo waayo positive iyo aqli aada u shaqeeya oo ah tilaabo kasta meesha la dhigaayo iyo runtaa hadda laguu sheegayo ee laftigeeda fursad waa aad ka faa'iidaysan kartid, insha Allah. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay laazim saxaab, asxaab wuu rabaa, saaxiib wuu rabaa ilmahan, wiil ahaada, gabar ahaada. Laakiin adi waalid soo jeednaan aan hurdo ku jirnaa la rabaa, insha Allah, haduu Ilaah yiraaho, aan ku jirin canaan, aan ku jirin buuq, aan ku jirin naco. Laakiin khalaas, haddaa saaxiib la tahay ood runta isheys, okay. Hurdada waay waxa aan kasoo horjeedno. Marka hurdada ha laga kaco, wixiina yaan ay noqonin hal maraa aan kugu soo boodan, kugu soo jeesto, waan diiday. Wax wixaas markaa diidid, wixii aa ku bedeli lahayd hadday diyaar ku aheen, qaladaadka ugu weyn iyo meelaha lagu qurmi ee muxuu ahaa ay kow iyo laba ka tahay. Waxaan kasoo jeedi, laakiin meesha aa ku jeedinayso waa inay diyaar ku yihiin. Haddii markaas inta aa kasoo jeedisid, meesha aa ku jeedinaysin ay diyaar ku aheen, macnaha meel banaan nafta iyo nolosha uma ogolo. Ha adi weyn xataa meel markaa iska soo jeedisid oo tiraad khalaas, waxaan bes waaye, markaan kadib ma rabo, booskeedii waa inaad buuxisaa oo wax kale ku buuxisaa. Nabigana uu nooga diga calayhi salaatu wasalaam firaaqada. Meel hadday firaaqa kaa dareemayso, firaaqadaas waa waxyaabaha muxuu ahaa dhibaato dhan ay ka dhacdo, ha weynaado qofka, ha yaraado. Marka waxaan soo jeedinaa, insha Allah, qofkan walaal aan la wadaaga soo jeed, wadatashi waalidka ka dhexeeyo, ilmihii ay kamid yihiin, diidma aan dhaqsi ahayn. Booskaas markii aad rabtid inaad bedeshid, boos kastoo aad rabtid inaad bedeshid, inaa waxaa ku bedeshid ay diyaar ku yihiin, insha Allah. Intaas aan ugu talagalay inaan muuqaalkan uga jawaabo. Haddii muuqaal kale aan ka gaaro su-aalihii ilan way buuxaan, waan soo raaci doonaa. Videoga ka horreeyay ina waxaan kusoo sheegay telefoonka inaan furi doono. Haddii ay soo wacdid oo axad ay ahayn, ma qabanayo. Haddaa cod iisoo duubtid oo muxuu ahaay dadkii soo horeeyo, mar walbo waa kusoo wici doonaa. Intaan kusoo wicin ka hor waxaan kusii sheegi doonaa, messageka kugu soo qoraa, saacad hebel waa kusoo wici doonaa, sidee kugu tahay alsha, inay habeen ku tahay, inay maalin ku tahay, inay aad shaqo ku jirtid, inaad muxuu ahaaye family time haysatid, waxaasoo dhan anima ogi. Laakiin horumaryan kugu sii sheega see kugu tahay, waqtigaasaan kusoo wici rabaa. Hadday kugu wanaagsan tahay waa ismaqlaynaa, hadday kugu wanaagsaneen ood soo jawaabtid waa bedeli doonaa. Haddii isla nusaaca ugu horey gudaheeda aan warkaa waayo, qof kaloo walaalahan fursadaas uga faa'iideyn doonaa oon dhihi doonaa waqtigaas siduu kugu yahay. Ilaa marka hore shan shan aan ugu diri doonaa, aan nii soo wici doonaa, sidii loo soo kala horeeya aan dadka usoo wici doonaa. Kadibna isla faktaas aan ismaqlayno, howlahee aa isoo wacday iyo dantii iga laheyd horaan ka gelayna. Waqti dhumis oo dhan waan kasoo horjeednaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.